Hadda wallaahi waa asaga xataa wuu samri waayey. Waxa waaye, wax mataqaanaa, waa la hurdisiiyey xataa, ma garatay? Qasab waa lagu hurdisiiyey. I think in oo mataqaanaa kaniini wax la siiyey mise cirbad.
Cirbada durahaa macquul waaye.
Ha, waa la hurdisiiyey Dayax marka.
Insha Allah aniga ahaan waxaan isku dayayaa inaa mataqaanaa ka qayb galo tacsidaas hadday ii suurto gasho, weliba sidaan rajeynayo 99%. Inkastoo haddaa Xamar taganayo, xirid iyo waxaas aan ka yara baqay, laakiin waa tagayaa insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan ka qayb galo tacsi. Weligay ma ilooba ereygaas wallaahi. Family qurux badan ay ahaayeen, muddo 10 sano ka badanna waa isqabeen, ilaa iyo 9 sano. Dadku way kala geen waayeen, laakiin Ilaaha kala jeclaaday. Si walbo iskugu dayna inaan kala geenno, si walbo cadow badan ay yeesheen, isqabada isqabaan, inta sane isla joogeen, dad bay dhibsanayeen. Dadka dhibsanayo, haddaa farxaysaan maanta orta ku farxa. Dadka dhibsanayo, muuqaalkeeda ugu dambeeyay comment mid soo qoray, hadday xamiya mise Farxiyo nin ahaa, muuqaal ugu dambeeyay mid uu ahaa, commentiga wuxuu usoo qoray mid dheer, waxaa loo soo qoray qoraal paragraph ah. Farxiya loo soo qoray, Farxiya ahayd, Allah u naxariisto, way naga hooseysaa maanta, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Commentiga mid usoo galay wuxuu yidhi: "Dayax waa ka horleexan waysay, Ilaahay kaa horleexiyo." Maxay idinka galabsadeen?
Ina waxay igu dhaceen aan u maleeyaa, wallaahi I don't know how.
Haya, sababta si fiican waa taqaanaa soo maaha? Qof ha taqaanid waaye, waa si fiican u taqaanid. Markii waa geeriyooda lagu dhaho.
Xalaan wada hadlayna, Dayax.
Xal isla hadlaysay miyaa?
Xalaan wada hadlayna, haa.
Markaas ahay.
Mar walba wada hadlaynay, programaa noo socda ani asaga oo Jabuuti u soconay, waa wada hadlaynay oo connection aniyo mataqaana ani Dayax social media dadka isku yaqaananaya, laakiin anaga si deeply waa isdhexgalnay, waa isla hadalnaa, waa isxiriirinaa.
Si fiican aa isku barateen.
Dadkii shalay Farxiyo la dagaalsanaa, Allah oo naxariisto, kulli maanta isnaabyada wax lagu soo qorayaa: "Abaayana cafi, shal markaa dhimata cafis waa ka dalban wayseen, waa ka khaldaneedeen." Bal maanta yaa idinka cafin doono? Maanta yaa idinka cafin doono? Yaa idinka cafin doona maanta? Ma qof idinka cafinaya jiro? Waxaa la ogeynaa wax kale maahan. Dayaxan ka naxsanaa wallaahi, walaalkii waxay ku dhacay. I'm so sorry Dayax, Ilaah naga jeclaaday. Ereygaas mar dambana ha soo qoran, brother. Haddaa social media kusoo noqoto iyo haddaa ka baxayso ereyadaas oo kale, please mar dambe ha isticmaalin. Ku jecelnahay, ku garab taagannahay, walaalkeenaa tahay, madaxa noo saaran tahay, awood muuji. Maanta ducamaya wax kale inooga baahan tahay malahan in loo duceeyo. Marka inaan ku nafisaa usoo galaan meeshaan, maadaama keligay joogo, marka keligeena deganahay, that's why usoo galay. Marka aan u duceyno. Welina ma dhicin Farxiya madax ma ahayn, Ra-iisul wasaare ma ahayn, xildhibaan ma ahayn. Maanta aastaankeeda inta qof ee ka qayb gashay ee Soomaaliya ee malaayiinta ahaa ka qayb gashay maanta waa arkayseen. Qof la jecel yaana wax loo samayn karaa. Qof kale oo maantay saas loo samayn kar oo loo samayn lahaa ma jirin.
Waxaana adduunyo waaye, naf walba waqtigay leedahay, waqtigeeda intaan ku ekaa annaga ma fileynin, laakiin tii Rabbi hadday imaado annaga waxaan celin karna ma lahan. Wallahi saaxiib, anigaba aan kula hadlaayo, wallahi mararka qaarkood waa iska cabsada, sababtoo ah xaaskayga ilmo yar yar ay haysaa. Haddii maanta ay wax ku dhacaan, Ilaahay uma kasee, waxaa waaye cid iisoo sheegaysa xataa ma lahan. In daris fiican Ilaahay u sahla mooye. Wallahi waa iska jirtaa dhibaatadaas, mar walba way dhacaysaa, waxaa mar walba maqlayna waaye. Naftana waxaa way cabsanaysaa markii qof taqaana ay geeri ku dhacdo, weliba tanoo kale aad bay u xanuun badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha noo naxariisto, wax kaloo dhehena malaha wallahi.
May aan Dayaxa ka naxsanaya, ereyga Dayax uu dhahay, ereygaasaa xamil waa wallaahi. Qof dhinta maanta oohin waxba uma tarayso, laakiin Dayaxinu sidaas dhaha maahe wallaahi. Aniga
Marka isbuucii hore mar kusoo qoray Ilaahay ha caafiyo, isla dadkiisa uu soo dhigay, marna leefaas ugu imaan u dhahay duceeya, way xanuunsan tahay. Marka xanuun iska caadi leh aniga ila ahaa, marka video Snapka taa usoo dhigan dhahay Ilaahay ha caafiyo dhibaashadana farx. Adiga naftirkaaga oo kula hadlayaa, haddii ay jiraan dadaa is haysaan, wallahi waxaan ku dhihi lahaa iska cafi saaxiib.
Weligay codod kuma seexanin, weligay intaan noolahay hal habeen, hal habeen codod kuma seexan aniga, hal habeen, hal habeen, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Qofkaas social media iska qabano waxa aaminsana inay tahay mala awaal. Inagoo social media laisma dagaalo, inagoo wax gacan laisma gaarsiiyo, afkaasaa laga hadlaa. Laakiin weligay aniga ka jabra'aan, aniga cuqdad weligay qofna kulama seexanin, qof ee wax inaga dhexeeyaanna ma jiraan. Marka cafallaahi masaamax qofkii aniga ahaan wax iga tabanayo. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo, ilma adeeryaal waa aragtaan, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, ilma adeeryaal is astura. Wallaahi bilaahi oo talaha maanta maalina aheedana shalnayn doontaan. Adduunya waxaa waa adduunyada waa ziino qurux badan, waa lagu qurux badnaynayaa, waa lagu dhaqaaleynayaa, waa had waxa lagu furaya iftiin fara badan, laakiin ina badsha rabbika la shadiid. Wallahi Ilaahay qabshidiisa way adag tahay. Ilaahay qabshidiisa wallahi way adag tahay. Gabdhaha qaawan ee mar walba coradooda soo bandhigaan, mar walba isqaawiyaan, mar walba bulshada wax qaldan, ayaga mataqaana waxay u haystaan qurux inay tahay bulshada. Waxaan rabaa inaan u sheegay, ilma adeer leesaastura gabdhow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi maalinkaa dhimataan aa ka shalay doontaan.
Dee qof tagay saaxiib ma soo noqonayo, waxba tari mayso wax kasta oo aan sheegnaa waqti. Marka waxaa kaliya awoodnaa tacsi. Marka Ilaahay mataqaan isagan qalbiga ugu qaboojiyey ninkaa odaga.
Ha wallaahi ereyga kusoo qoray maogtahay TikTok, wuxuu yidhi "I lost my life." Wax laga naxwaay saaxiib, wallaahi waa geerida qofka. Waxa laga yaaba qofka waa uu badan 3 bilood, 2 bilood qofka inuu soo xanuunsado, oo xataa maskaxda gelin kartaa mugta qofka ama Ilaahay kaa jeclaadaa. Laakiin ka war mootul qofla, waa qof oo fiicnaa saakay oo istaal ku jiray oo lagu yirahdo wuu dhintay, waa naxdin, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxaan leenahay Dayaxna qalbiga Allah u qaboojiyo.
Waxyaalaha aan la yaabay ka mid ay ahayd mataqaanaa waqti yaroo kooban gabadha xanuunkeeda xataa maana la socon, ma ogtahay?
Sax waaye.
Marka aniga laba la yaab ila noqoto walaa TikTok saaka markaan hurdada kasoo kacaa ku arkay, fahmaysaa?
Wadada is haystaan haddii jiraa iska cafi walaa gariiqaano, walaa xaaladda waa adag tahay.
Niyow rag dhalinyaro badan ay soo wacday oo idhahayso like aan iscafino. Laakiin aniga qof geeriyooday inaan qof cafiyo iyo inaan isdagaalno kuma xirno. Mar walba Ilaahay waa xasuusanahay, waxaan aaminsanahay in mataqaanaa qof walba looga baahan yahay